Cabdiqaadir Cabdirashiid Abshir iyo Warsan Cilmi Xirsi. Markii ay waayeen wax sheegta ereboorkii iyo shaqaalihii iyo dadkii o dhan ay ka soo wada baxeen, labadii gabdhood way soo wadeen, waxay keeneen saldhigga booliiska. Oobigii ayuu geliyey Cabdiqaadir, ayay geliyeen Cabdiqaadir iyo Warsan. Kadib way wadeen, gurigooda ayay ku hayeen, maadaama ay report ka keeneen, isla markaana page-ku social media ku leeyahay yuu dhigo yiri labadaa gabdhood oo looga dhuuntay airportka yaan hayaa. Calaa kulli xaal, muwaadinkaas iyo muwaadinadaas labadaa gabdhood hayay waxaa xogtaa usoo gudbiyey xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, xafiiska xeer ilaalinta, kama iman hay'adihii amni. Xafiiska xuquuqda aadanaha qoraal uu soo qoray aanu maxkamadda sharafta lagu soo gudbinay. Kadib waxaanu u yeeray, maadaama labadii muwaadin ay codsadeen labadaa gabdhood in laga wareejiyo, lagu wareejiyo gacanta dowladda, loogana wareejiyo sifo sharci ah. Waxaan u yeeray wasaaradda haweenka qaybta caruurta, wasaaradda cadaaladda qaybta caruurta, hay'adda Kaalo, waxaan u yeeray hay'adda Tadaamun, waxaan kaloo u yeeray ya Kaalo. Maxkamadda sharafta, labadaa gabdhood oo yaryaroo halkaa mobilka hadda ku fiirsanayo, haddaad ii ogolaataan halkan aan keenaya. Muwaadinoo xanaaneynaya, gacanta ku hayay, oo markii horeba rabay inay gacanta ku hayaan ilaa iyo hay'adaha amniga iyo xafiis golaha garsoorka ay ka helayaan wadiiqo looga wareejiyo. Culaysyo badan oo dareemeen awgeed waxay codsadeen in laga wareejiyo, lagu wareejiyo gacanta dowladda si ay u helaan ilmahaas. Maalintii airportka laga soo helaya maanta isku muuqaal maaha. Maantay muuqaal fiican yihiin, maanta waxay ka aragti fiican yihiin kuwa aabbahood iyo hooyadood ay gacanta ku hayeen. Maalintiina diif baa ka muuqata iyagoo airportka ka soo tegay. Maasha Allah, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo Cabdiqaadir iyo Waris. Sidaa awgeed, maxkamadda sharafta leh, labadaa caruur inta kiiskooda xafiiska xeer ilaalinta uu soo dhammaystirayo, galdacwadeedkooda la helayo, waalidiintii dhashay laga balabaarayo, hay'adda CID da ee gobolka Nugaal madaxeedii taliyaheedii waa nala joogaa. Baaris baanu samaynaynaa in ganacsi loo watay, in laga ganacsanayo, in la tahriibinayo iyo in kale, inay dembiye kale, si aanu kiiska isaga aanu usoo dhammaystirno oo la helayana waalidiintoodii. Waxaanu maxkamadda u soo jeedinaynaa in lagu wareejiyo hay'adaha dowladda u qaabilsan xanaaneynta caruurta, isla markaana maxkamadda iyo xeer ilaalintu ay ku dul kormeeraan iyo xafiiska difaaca xuquuqdana uu ku dul meero hayntooda. Kadibna markuu galdacwadeedkaas soo dhammaado inaanu si sifo sharci haddana aanu maxkamadda ku horkeeno, hay'adaha dowladda uga soo wareejino. Maxkamadduna waa mahadsanta. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, annagoo labadaas hay'ad dowladeeda, Tadaamun iyo Kaalo waa injooyo. Hadday ayaga usii dhiibayaan ayaga utaa, laakiin annagu hay'ad dowladeed baan wax ku wareeji soo jeedin karnaa inaan ku wareejin. Maxkamadduna hay'ad dowladeed iyo cid kastaba waa ku wareejin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan kuu soo jeedinaynaa maxkamadda u caddee xilkaaga, magacaago saddexan iyo wasaaradda ka socotid iyo waxaa halkaa u taagan tahay. Maxkamadda darajada koowaad horteeda ka caddee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal, xeeraaliya ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland, gudoomiyaha xaquulisaanka Siciid iyo faamiliga ilmaha yar gacanta ku hayay, wasaaradda haweenka, bahda booliiska, inta waxaan ku salaam salaanta salaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaacan Shire, agaasimaha waaxda xabsida iyo dhaqan celinta, Ahna gudoomiyaha diversion committeega child protectionka dowladda Puntland. Waxaan halkan maxkamadda kala horwareegaynaa oon caddeynaynaa aniga iyo wasaaradda haweenka inaanu la wareegno labada gabdhood oo yaryar ee u baahan xanaaneynta iyo inta la gal dacwadeedkiisa iyo baaritaankiisa iyo ciddii dhashay uu soo ogaanayo xafiiska xeraalyaha guud. Waxaanuna damaanad qaadanaa, insha Allahu bilkariim, intaas annaga wasaaradda haweenku xanaaneyntooda, korintooda iyo caafimaadkooda. Waa mahadsantihin.
Kabadda xeer ilaalinta, gudoomiyaha xaqulisaanka iyo shaqaalihiisa, labadii muwaadin ee ilmaha gacanta ku hayay, saxaafadda, Tadaamun iyo Kaalo nala jooga iyo booliska. Bacda salaam, waxaa la yidhahaa magacayga Sawdi Xuseen Maxamed. Waxaan ahay isduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska gobolka Nugaal. Waxaan gacanta ku haynaynaa ilmaha yararka ah inta kiiskooda la dhammaystirayo, wax walba ay u baahan yihiin oo caafimaad ah, daryeel, protection oo dhammaystiran annagaasi hayna, insha Allah, haddii lahaa idin.
Waa kuwa waxay xafiiska xeerlaalinta ka codsadeen in laga wareejiyo. Ma wareejiseen? Maxkamadda amarkeeda ma u hoggaansateen? Ma ku wareejiseen wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladda? Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guddoomiyaha iyo xeerlaaliyaha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Anuu magacayo Cabdiqaadir Cabdishe Abshir. Waa wareejinay ciyaalkaas, mas-uuliyadoodana waxay ku wareegaysaa dowladda intii u qaabilsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha maxkamadda, waanu wareejinay gabdhaha aanu ku haynay anagu gacanta, waxaanu ku wareejinay dowladda ugu xisaabsan hawsha.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.